Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedi wasaxbi wasalam, wabacd. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka idhaahdo dad badan oo su-aal ka qabo in xilli dambe la iclaaniyey bisha Ramadaanka, in la arkay iclaanintaas soo daahday, taasoo sababtay dadka qaar inay kaba hurdaan oo ayagoo hurdaayo bishii lasoo sheegay la yidhi waa Ramadaan, saasna ay maalinta ku seegtaa dhacday qaarkood, oo fadligii maalintaas iyo soonkii maalintaas koowaad inuu dad badan ku seegay dhacday. Guud ahaan marka la joogo bisha Ramadaanka, waxaa nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: suumuu liru'yatihi waafdiruu liru'yatihi. Aayadduna waxay ahayd: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha qofkii xaadiro ha soomo. Bishuna waxaa la rabaa aragtiyaa la rabaa in marka la joogo bil Shacbaan 29 marka la joogo laba arrinaa lagu dadaalaa: in la raadiyo in bisha lasoo helo waa meel, haddii la waayana 30-kaa loo kamilaa. Suumuu liru'yatihi waafdiruu liru'yatihi. Markaasuu fain guma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Axaadiistu waa fara badanta, alfaad fara badana soo aroortay. Marka in aragti lagu soomo oo aragti lagu furo aa la rabaa. Aragtiha lagu soomo maxaa loola jeedaa? Loolama jeedo madaxaaga indhaha ku yaal bes ha arkaana ma ah, aragtida muslimiinta loola jeedaa. Hadday dad muslimiina arkaan, weliba marka la tixgeliyo ikhtilaafu lmadaalic, dadka isku deegaanka ah, matala Soomaaliya oo kale isla jooga, qof kamid a amba labo amba hal lasoo helo oo caadila, waxaa loo tixgelinaya aragtidiisa. Markaas waxaa la leeyahay waxaa soo sheegay qof Beledweyne jooga amba Baar Dheere joogo amba Hargeysa joogo amba Boosaaso joogo, waa qof muslina oo la yaqaano, ahlu salaada, muslim waaye, waa lagu dukanaa. Nabiga sal allahu alayh wasalam mar uu bisha ayadoo la raadinayo, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: taraa annaasu hilaala, dadku bishay raaraadiyeen, istustusiyeen. Markaasuu ri: fa akhbartu rasuula allahi sala allah alay wasalam anii ra'aytuhu, rasuulka waxaan u sheegay anii ra'aytuhu, anigaa arkaan dhahu yidhi. Fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi, wuu soomay nabiga, dadkana wuxuu amray. Marka hal qof hadduu arko oo muslina waa lagu soomaa, hal qof oo muslina hadduu soo sheego waa lagu soomaa. Sidaasoo kale mar waxaa dhacay nin caraabiya u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bishii anaa soo arkuu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: atashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulullah? Markaasuu: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anaka rasuulullah. Markaasuu nabigu wuxuu amray dadkii in loo naadiyo inay soon tahay berrito. Marka haddiiba qof muslimna la helay, maanta dad badanaa hadda bishaan oo kale dad badana oo Soomaaliyada meelo badan ka sheeg sheegeen, Muqdishoa ka mid a, anigaa la hadlay Tawfiiq ninkii ka arkay, anigaa la hadlo, nin sheekha oo la yaqaano oo culimo igu soo xirtay. Waxaan ula jeedaa sidaasay ahayd ulajeedadu, in ciyow la sheego oo dadkuna aysan intaysan seexan la wargeliyo. Laakiin maxaa dhacay? Guddigii la rabay inay hawsha fududeeyaan dadaa soo dhex istaagay banad sida ciyaar banooni oo kale iyo daa'ifaysi iyo kooxaysi. Baashu haddii diinta laga saaro oo cadaaladda laga tago oo alla kacabsiga laga tago oo mutaabacat rasuul layska dhaaf, wuxuu diintay ka baxaya. Marka dadaaba ayagoo markhaati ah, markhaatigii u jooga, maqlaaya, muslimka arkay, waraysanaayo, bal su-aalo aan loo baahnaynoo dheeraada weydiinaya, haddana inkiraayo. Markaasay rabaan inay badar xaaraan ka ah xalaal ugu noqdo, ummadina halaajiyaan, ayagana halaagsamaan. Marka maalin Ramadaana lama cuni karo cunto. Qofkii ay dhacday xataa maanta isagoo ogaaday, gadaal xataa ka ogaaday, inuu afqabsadaa ku waajibayso, dibna kasoo qalay maalintaas. Maanta waa maalin Ramadaana, aragti la arkay daraaddeed. Dadka qaarkoodna waxaa isaga jira dagaal aan dhammaanayno Sacuudi Carabiya. Soomaalidu waxaa dhibaato ka haysataa culimada dhan ee la daba joogaba sidooda waa carab. Sheekh Cabdiqaadir Jelaani waa carab, Ibnu Taymiya waa carab, Axmed Idriis waa carab. Carab leeba diinka loo daba joogaa. Masaladaas col yaan carab laga qabin. Sacuudi hadday sheegtay annaga dowladeenaan sugnay, dowladda Soomaaliya, aragtidaasaana la tixgelinayay oo wadanka Soomaaliya laga arkay. Sacuudi iska dhaafa, ciilka u qabteen xagga iska dhiga, laakiin aragtida Soomaaliya maxaa ku diideen oo maxaa loo diidaya oo ummadda loo halaajinaya? Maanta maalin Ramadaana waaye, qofkii soomeyna fadligiisi ajirkiisi ilaahu ka helaya. Maalinta la yidhaha yowmu shaki waxaa la dhahaa maalinta la waayo oo amba caad daboolo oo iyadoo 29 bishana la arki waayo, maalintaas la soomi maayo. Markaas oo bishiiba la waayo oo caadkiyaa qamsiiyey arladii, maalintaas waxaa la dhahaa yowmu shaki. Nabigana wuxuu sheegay yowmu shaki qofkii soomo faqad casaa Abalqaasim. Maalintaas lama soomayo, yowmu shakiyaa la yidhaha. Laakiin markii qof muslima ou yidhi anaa arkay, shakigu woo dhamaaday. Atashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulullah aa meel u taalay. Sida Cabdullahi bni Cumarna ma aragtay? Haa, ummadda ha soontuu nabigu amray alayhi salatu wasala. Xataa in la dhaariyo daliil sharciya meelay ku taalla male.
Haddana waa la dhaarinayaa, su-aalo dheeraadaa la weydiinayaa, dariiqadee tahay in la dhaha kasoo dhawaatay, saxna ma aha, waxaas diin ma aha. Marka waxaan codsanaynaa cadaaladda yaan laga tegin. Mataqaanaa, laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nacayb qof amba qolo aada u qabto amba ra'yi ijtihaad ummad aa u qabto, yaanan mataqaana cadaaladda looga tegin. Ikhtilaafu almadaalici waa muctabar cinda ashaaficiya, waana ogolnahay ikhtilaafu almadaalica hala ictibaariyo. Qof Muqdisho jooga oo Tawfiiq joogo bishow arkay, ninkii beeniye madlaceed rabtaa adiga. Marka maxaa waaye waxa aan kula sugayno oon u afurayno amba loo afurinaya ummadda Soomaaliyeed maxay tahay? Midda kale, dowladoo wadanku leeyahay, dowladdiyaa sheegtay, adi khaariji maa tahay, maxaa dowladda u caasinaysaa? Dowlad Soomaaliyeedaa sheegtay, dowladda waxay tiri waa soone, maxaa ku diida adiga? Dowladda maxaa ku khilaaftay? Ya waa mucjizo, ma og tahay? Hadhowtana culimmadii dowladda taageersaneed iyo dowladnimadaba annaga dowladda haddaad taageersan tahay, dowladdii haddayba iclaanisay bithubuuti shahri Ramadaan oo bishahaadati axad min almuslimiin aw rijaalu min almuslimiin, maxaa ku inkiraysaa? Dad muslimiinaba hadday qireen oo markhaati loo haayo oo bayino laga helay, maxaa ku inkiraysaa? Marka cadaaladda hala ilaaliyo, Alla ka cabsiga yaan laga tegin. Culimo, Allah laga cabsado. Culimmadu waa inay Ilaahay ka cabsato. Nabigaa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu taqi llaha, nabigo Ilaahay ka cabso aa la yidhi. Culimmadu maxaa leeyahay? Culimo, Ilaahay ka cabsada, cadaaladda yaan laga tegin, diinta Ilaahay raxmadeeda iyo kalgaceylkeeda iyo amarka la qaadashada dowladnimada iyo daacadeeda iyo wixii oo dhan ba yaan la khilaafin. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.